Ugaaska guud ee Ciise oo si cad Somaliland uga diiday inuu nabad qaato, isagoo yidhi: "Xeerka buugga Ciise ilaa lasoo bandhigo ma qaadanaya nabad, Samaroonkuna waa ay ka shallayn doonaan." Hadalkaas oo si weyn uga carooday taliyaha milatariga Somaliland oo ugaaska Ciise kula kulmay magaalada Jigjiga. Haddaba labada dhinac doodii dhex martay bilow ilaa dhammaad ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa ciidanka Samaroon oo caawa u dhow inay qabsadaan magaalada Ceelgaal iyo ciidanka beesha Ciise oo heegankii ugu sarreeyey galay, iyana dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda ayaana macluumaad kaaga hayaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Somaliland oo sheegtay in ay tallaabo ciidan ka qaadayso cid walba oo Puntland kala shaqeynaysa magaalooyinka Badhanaya Dhahar. Xiisado culaadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo Badhanaya Dhahar laga soo warinayo ayaan faahfaahintooda ku hayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordhaa ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhawow, daawade. Qodobkeena ugu horeeyana wuxuu noqonayaa ugaaska guud ee Ciise ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland. Kulanku wuxuu ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Doodii ugu adkayd ayaa labada dhinac dhex martay. Heer doodu waxay gaartay lis aflagaadeeyo oo xataa doodu ay ka baxdo xadkeedii, iyada oo labada dhinac ay isku gardhigteen, xaaladuna ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Haye, sidee bay wax bilowdeen? Ugaaska guud ee Ciise ayaa u sheegay taliyaha milatariga Somaliland oo ka wakiil ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in Cabdiraxmaan Ciro dib loo dhegeysiiyo khudbadihii uu ka jeediyey arrinta xeerka buugga Ciise. Ugaaska guud ee Ciise, Ugaas Mustafa, wuxuu yidhi: "Madaxweyne Ciro isaga ayaa fasaxay soo bandhigidda xeerka buugga Ciise, haddana isaga ayaa kansalay. Bal isqabadsii. Beesha Ciise ma ahan beel yar oo la dulmin karo ama loo awood sheegan karo. Ogaada inaan hal saac ku qabsan karno Boorama iyo deegaanada ay sheeganayaan beesha taagta daran ee Samaroon. Waxaadna sidoo kale ogaataa, taliya, in ay jirto inaan weli xaraga dagaalamayno oo aan dagaalka weli toos usoo gelin." Xaajadu markay halkaa joogto, taliska waa taliyaha milatariga Somaliland ayaa hadalka ka qaatay ugaaska oo ku yidhi: "Miyaysan ahayn hadalladaadu kuwo nacayb ku dhisan iyo kuwo kicin bulsho iyo inaad beeshaada ugu baaqaysid dagaal?" Ugaas Mustafa ayaa yidhi: "Haa, sababtoo ah wixii aan xaqa iyo xuquuqda u lahaa ayaad iga hor istaagteen oo ah soo bandhigidda xeerka buugga Ciise. Sideed rabtaa inaan nabad ku qaato?" Taliyaha militariga Somaliland oo isna hadalka qaatay ayaa yidhi: "Miyaadan ogeyn dhulka aad hadda ku dagaalamayso ama aarad inaad dagaalka ku qaado inay Somaliland ka taliso?" Ugaaska Ciise ayaa yidhi: "Taas waa beenta, sababtoo ah dhulka reesha Isxaaq oo keliya ma degana. Ogow, xataa waxaa degan beesha Ciise. Beesha Samaroonna waa ay sheeganaysaa dhulkeenna. Ilaa haddana wax badan ayaanu xirinaynaa. Haddii aad naga xishoon weydaanna, tallaabooyin ayaan qaadaynaa." Markii doodu ay kululaatay oo xaajadu meel xun ay gaartay ayaa la sheegay inuu dooda soo dhexgalay mid ka mid a wasiirada ka tirsan Somaliland oo kulanka qaybta ka ahaa, waa wasiirka madaxtooyada. Waxaa la sheegay inuu wasiirku hadalka qaatay, isagoo ugaaska uu sheegay inuu xaaladda dejiyo oo wax walba wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammayn karo. Ugaas Mustafa oo hadalka haddana dafay ayaa yidhi: "Ma jirto wax nabad la yidhaahdo. U sheega Ciro iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Samaroon in aan diyaar ahay oo aan saacad walba dagaal qaadi doono." Xaaladdu waxay gaartay in labada dhinac ay kala dhintaan oo ay xaaladdu gaarto la kala kaco. Markii dambena waxaa kulanka kusoo biiray sargaal sirdoonka Itoobiya u qaabilsan dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo labada dhinac u sheegay in kulan dambe lagu ballamo. Sidaas ayuuna kulankii kusoo dhammaaday. Bilow ilaa dhammaadna xaaladdu waxay noqotay farfar ku taag ama midi midi ku taag, waana lagu soo kala kacay. Haddaba dulmar yar aan ku sameyno wixii aan ka fahanay hadallada aan idiin sheegay. Tusaale, ugaaska guud ee beesha Ciise xaq ma u leeyahay in beesha Ciise ay soo bandhigto xeerka buugga Ciise iyada oo weli muran uu taagan yahay? Jawaabtu waa maya. Soomaalidu waxay caan ku tahay waxa la yidhaahdo isku tanaasul iyo in la wada dhalashada iyo walaaltinimada aan laga gudbin. Beesha Samaroon iyo beesha Ciise waxay wada degaan gobolka Awdal, weliba dhulka ugu badan ayay wada degaan labada beelood.
Xeerka buugga Ciise waxyaabaha ku jira ee xanafta keenaya oo ay ka diday beesha Ciise, waa beesha Samaroon, waa in la turxaan bixiyo oo si hoose looga wada hadlo. Taas haddii ay socon weydana, waxay dad badan aaminsan yihiin wixii ka dhacay Boorama wax ka daran inay ka dhici karaan Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Sidaasi lamida dadka arrimahan la socda ayaa dhinacyada ugu baaqaya inay isxakameeyaan oo wixii wadahadal ah xaajada la qaboojiyo, iyadoo oo aanan laga tegayn walaadarashada iyo walaaltinimada. Dad badan oo arrimaha la socda sidoo kale waxay labada dhinac ugu baaqeen in la helo gacmo saddexaad oo arrintan soo dhexgala si xaaladdu ay u noqoto mid dhexdhexaad ah oo xaajadana meel fiican keenta. Waxay sidaas si lamida dadku aaminsan yihiin haddii Cabdiraxmaan Cire laftirkiisu uu ku guuleysan waayo xal u helidda arrimaha hadda taagan, waa in horta xeerka buugga Ciise dib loo dhigo muddo aan la cayimin, ilaa inta laga hadlayana beesha Ciise aan fursad loo siin inay Itoobiya hub ka hesho ama inay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabaan Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Hadaladii ugu dambeeyey kuwaas ayay ahaayeen. Bal adigu sidee u aragtaa? Qeybta commentiga aragtidaada inoogu reeb. Markana wararka caawa laga helayo meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaana aagga tuulada Ceelgaal, ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo bannaanka iyo gudaha tuulada Ceelgaal oo ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise. Beesha Samaroon ayaa la sheegay ciidankoodu inay deegaanka u jiraan 20 kilomitir, taas oo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidi karto. Khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan haddii xaaladan aan si deg dega wax looga qaban inay xaajadu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin oo gacanka hadal ay tegi doonto. Ciisuhu waxay aaminsan yihiin in deegaanadooda oo lagu soo weeraro ay tahay in laga gudbay khadkii casaa oo ay dagaal qaadi doonaan. Laakiin mid ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Samaroon wuxuu sheegay in waxaas oo dhan marka laga yimaado beesha taagta daran ee Ciise ay qaadayso duulaan, halka beesha Samaroonna iyana la aaminsan yahay in wax badan oo ay xiirinayeen hadda bannaanka ay yimaadeen. Dhinacyadu marka aad eegtid hub uruursiga, dhaqdhaqaaqyada, aflagaadada iyo siday iskugu durmaantubanayaan, waxay ku tusinaysaa inay xaaladu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Waxayna dad badan aaminsan yihiin in si deg dega xal looga gaari karo qodobadaas haddii miiska wadahadalka dib loogu soo celiyo xaajada oo si hoose loo dhaqo tabashooyinka jira. Laakiin dad badan oo kale waxay aaminsan yihiin in beesha Samaroon iyo beesha Ciise ay si hoose uga wada hadlaan xaaladaha, iyadoo oo aan laga gudbayn sharcigii iyo qaanuunkii la yaqaanay laguna yaqaanay beelaha Soomaaliyeed. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa wararka laga helaya magaalooyinka Badhan iyo Dhahar ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan laga dareemay magaalooyinka Badhan iyo Dhahar. Puntland iyo Somaliland ayay hadda xaaladu ka dhex qaraxday. Awal Puntland iyo Somaliland waxay u tashadeen sidii loo burburin lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Laakiin xaaladdu waxay dab ku sii shiday markii Somaliland iyo Puntland guddoomiyaal ay u kala magacaabeen degmooyinka Badhan iyo Dhahar. Tusaale, wafdigii ee Somaliland ama mas-uuliyiintii Somaliland ay u magacowday Badhan iyo Dhahar ayay Puntland gacanta ku dhigtay oo la xiray. Haddaba waxaa lasoo werinayaa in Somaliland arrinka ay ka carootay oo hadda xaaladdu ay tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Xiisad ayaa laga cabsi qabaa oo ah dagaal inay halkaasi ka qaraxdo, iyadoo ciidamada BMBF lagu daabulayo bannaanka iyo gudaha magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhaharna sidaasi lamida waxaaba ka dhacay dhowaan mudaharaadyo labada maamul looga soo horjeeday laguna taageerayo maamulka Waqooyi Bari. Sidaasi lamida dad badan oo arrimaha la socda ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha Puntland uu uga baxay Somaliland ballantii la wadagalay. Ballantaasi dabcan waxay ahayd in laga wada hadlo, la wada turxaan bixiyo, si hoosena looga wada hadlo qodobada laysku hayo ee ku jira heshiisyadii ay hore u gaareen Puntland iyo Somaliland. Tusaale, shirkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee loogu magacdaray shirka nabadda Ceergaabo, waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen Suldaan Siciid oo beesha Warsangeli kasoo jeeda, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Saddexda nin waxay ku heshiiyeen in xaaladda gobolka Sanaag laga sifeeyo maamulka Waqooyi Bari, degmooyinka laysku hayana si hoose xaaladooda loo dhaqo. Laakiin xaaladdu waxaad moodaa inaysan taasi dhiirogelin u noqotan, aysan u noqon Somaliland, sababtoo ah mid walba wuxuu u jeedaa degmooyinka Badhan, Dhahar iyo deegaanada kale hoos yimaada in maamul loo u magacaabo, Halka maamulada Somaliland iyo Puntland iyana juhdi, xoog iyo xeelad ay ku bixinayaan sidii midba midka kale uga riixan lahaa degmooyinkaasi. Haddii ciidanka PMPF ay weerar maanta ku qaadaan kuwa Somaliland, xaaladdu waxay noqon doontaa in dagaal toos ah uu ka qarxay gobolka Sanaag. Tanna waxay fursad u tahay maamulka curdunka ah ee la yidhaahdo Waqooyi Bari ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood, iyagoo tan fursad u arka, sababto ah waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay wixii ugu dambeeyey oo ay ku dagaalami doonaan marka laga hadlayo xaajooyinka halkaasi taagan. Dad kale oo arrimaha la socday waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyaga ayaaba isqiyaamaya marka laga hadlaya xaaladaha halkaasi ka taagan, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Haddii aan si deg dega xal looga gaarina, arrintu ay noqon doonto halbacaad lagu lisay. Ugu dambeyntii, dadku waxay aaminsan yihiin in xaaladda la qaboojiyo, Waqooyi Barana jaaniskan ay ka faa'iidaysato, iyagoo oo u arkaa dhinacyada fursaddii ugu dambeysay ku dagaalami karaan. Guud ahaan, saaxiibyaal, wararkeen intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo.